Camalka bini aadamku qabtaa waa saddex qaybood mid un: inuu yahay qayb ku anfacaysa, qayb wax tarta, aakhiriya adduun manfacuun leh, iyo inuu yahay qayb wax dhibta, aakhiriya adduunma dhibaato kuugu jirto, iyo inuu yahay qayb aan manfac iyo madarro toona lahayn. Laba inaad ka tagtaa markaa la rabaa, midna qaadatid. Waxaad ka tagtaa wixii ku dhibaya, ka tag. Waxaad kaloo ka tagtaa waxaan macnaha samaynaynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak, calaa maa yanfacuk. Ku dadaal waxa ku anfacaya noloshaada. Maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa: ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage, ka tag. Haddaad manfac adduun ka weydo ama manfac aakhire ka weydo, waxtar male.